Halkani oo ah madaarka Cigaal International Airport ayaa waxaa saaka ka soo degey oo lagu soo dhoweeyey wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar. Halkani ayaa waxaa wasiir hore Maxamed Cabdilaahi Cumar ku soo dhoweeyey xildhibaanno ka mida golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirro hore oo soo maray xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo bulsho weyn ka soo socdaashay gobolka Gabiley oo uu ka soo jeedo mas-uulkani maanta la soo dhoweynayey. Ugu horrayn waxaa halkaasi ka hadlay wasiir hore Cali Dhagoole iyo suldaanka guud ee beelaha Subeer Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi.
Bulshada faraha badan ee ballaadhan ee soo dhoweyntan ka soo qayb gashay, hadday tahay salaadiinta, hadday tahay xildhibaanada, hadday tahay ururada bulshada, hadday tahay muxuu ahaayey madaxdhaqameedka iyo guurtida kale ee ka soo qayb gashay oo ka mid yihiin cuqaasha iyo dhallinyarada soo dhoweysayba, waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxa weeye waa u qalmaa ninkan la soo dhowaynayaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa sumal baraar kuma jiro. Ninkaynu soo dhowaynaynaa waa Maxamed Cabdilaahi Cumar oo qiimo badan dalka ku leh, qof conscious objections damiirkiisu nool yahay ah, isla markaana aynu ugu talagalay inaynu maanta isagana siino soo dhoweyn u dhiganta qiimihiisa. Waxaan leenahay Maxamed Cabdilaahi Cumarow, soo dhowow. Waxaad tihi maanta dalkaagii hooyo. Intii yarayd ee innagoo qoladeenna lasoo wax soo dhoweynaysaa layna yar taataabtay, hadday tahay geydhkii laynagu celiyey, hadday tahay xubnihii la xidhay, waynu dul qaadanaynaa. Maalmaa inoo hadhay, maalmo ayaa inoo hadhay intaynu isbeddelka suurtogelinayno. Qofkii la riixay, kuwii la xidhay, kuwii dib loo celiyey, kamaradihii laynaga jexjeexay, dulqaadkeedaynu leenahay. Dadka aan dul qaadani waa dalkaan waddanka lahayn. Waynu dul qaadanaynaa, xamilkeedii baynu leenahay, raganimadeennii baynu leenahay, qofnimadeedii baynu leenahay, damiirkeedii baynu leenahay. Waxaanu leenahay Maxamedow, ku soo dhowow dalkaagii hooyo, dadkaagiioo ku jecel. Waxaannu ku tusaynaa qiimaha aad nagu leedahay iyo dareenka iyagu inay isleegyihiin baanu leenahay.
Ugu horrayn farxad bay inoo tahay mujtamaca intaa leeg, dhallinyariyo waayeelba, hadday tahay xildhibaanno, hadday tahay aqoon-yahan, maanta waxaynu halkan isugu nimid oo aynu saaka u soo sharmaadnay inaynu soo dhoweyno Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar oo inagu weyn, dalkana ku weyn, oo ah yacnihii qof weyn oo mas-uulah oo aynu tabaynay oo aynu sugaynay in muddo aanay naga maqnaa. Waxaynu maanta u soo dhowaynaynaa waa sidaa uu sheegay Cali Dhagoole, waxa weeyaan waa waxaynu ku tuhmayno. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay nabadqaba suu ka keenay baa mahad leh. Maanta hadal kale halkan ma yaallo. Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar waxaan leeyahay, Maxamed, waxa ummadda intaa leeg isu kaa soo baxday maanta waxa weeyaan waa waxay ku hayaan iyo ummaddaadii, hadday tahay xildhibaanadii golaha wakiilada, hadday tahay mujtamaca ka yimid gobolkii cagaarnaa, hadday tahay dadka Hargeysa ka soo sharmaaday saaka, waa qiimaha aad ku leedahay. Waxaananu kaa filaynaa maanta insha Allaahu inaad wax badan nala hinjin doonto oo aad juhdigii iyo maskaxdii iyo dadaalkii marka horeba dalkan aad u haysay aad waddankii gelin doonto haddana mar labaad insha Allahu bismillahi kariim. Ku soo dhowow baanu ku leenahay caasimaddii Jamhuuriyadda Somaliland, dalkaagii hooye ku soo dhowow baanu leenahay insha Allahu bismillahi kariim. Welcome.
Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay eges wasiir Maxamed Cabdilaahi Cumar.
Marka hore waxaan Ilaahay uga mahad celinayaa inaan dalkaygii anigoo nabad qaba oo bad qaba ku soo noqday. Ilaahay baa mahaddaale. Mahadda kadib waxaan doonayaa inaan u mahad celiyo bulshada ballaadhan ee saaka maanta halkan igaga hor timid garoonka Cigaal International Airport, ee salaadiinta leh uu hoggaaminayo suldaankii guud Suldaan Xasan, ee cuqaasha kale leh, siyaasiyiinta, xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland iyo golayaasha deegaanka ee dalka, siyaasiyiin kale oo magac iyo sharafba ku leh dalkan oo mas-uulooyin fara badan dalka ka soo qabtay ilaa heer wasiirnimo, iyo dadka kale waxgaradka ah rag iyo dumarba leh iyo dhallinyaradaba, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Soo dhoweyntiinnu waxay siinaysaa dareen farxadeed oo aan aad ugu faraxsanahay, waanan idinka mahad celinaya. Intaa markaa laga baxo, waxa aan doonayaa in aan ka hadlo safarkaygan. Waxaad mooddaa inuu ku soo beegmay arrimo muhiim ah oo dalka ka taagan, matalan arrintii 18-ka May oo ah maalintii ay Somaliland dib ula soo noqotay xorriyaddeeda, oo sabtida dalka iyo dibaddaba looga dabaaldegayo. Sharaf bay tahay inaan ku soo beego xilligaa oo aan dadkayga la qaybsado farxadda iyo reeraynta arrintaasi ay mudan tahay.
Qodobka kale waxa weeye, dalku wuxuu isku diyaarinayaa doorashooyin isku sidkan oo xisbiya leh oo ururo leh oo tii madaxtooyada leh. Waxaan rajaynayaa in ay doorashooyinkaasi sidii kuwii berigii dhowaaba ay noogu dhacaan ee isku sidkana iyaguba si nabadgelyo ah oo xor ah oo xalaal ah in dadka reer Somaliland arrintaa uga qayb galaan. Qodobkayga saddexaad ugu dambeeya waxa weeye, waxaan u hambalyaynayaa bulshada ku nool gobolka Gabiley in dadaal dheer kadib in ansixintii gobolka ay dowladdu soo gudbisay, oo aan ku rajo weynahay in xildhibaanada isbahaysiga mucaaradkuna ay oo aqlabiyadda golaha baarlamanka ee dalka maanta leh inay iyaguna si wanaagsan oo farxada sidii laga filayay horena ay u ballan qaadeen madaxdoodu in arrintaa uga gudan doonaan. Dalkana waxaan u rajeynaya, waxaan kaloo ogahay oo iyana equally important ah inay jiraan deegaano kale oo dadka reer Somaliland ah oo iyaguna damacyo dareenkaa in magaalooyinkooda iyo deegaankooda lagu qiimeeyo dalbanaya. Waxaan dowladda ugu baaqayaa in dareennada iyo codsiyadaana dowladdu sifo sharciga waafaqsan leh ay u tixgeliso. Anigu waxaan halkan arrinta ugu weyn ee arrinta gobolka Gabiley sharafteeda iyo mahadnaqeeda waxaa leh guddigii odayaasha ee gobolka Gabiley ee muddada dheer u halgamayey inay ka xaqiijiyaan arrintaa. Waana ta keentay in codsigoodii markii ay xisbiyada mucaaradka ah iyo isbahaysiga mucaaradkaba ay taageer buuxda uga heleen, in xukuumadduna iyaduna si xilkasnimo leh ay muddo 48 saacadood uga soo jawaabtay. Waana cadaadiska siyaasaddu leedahay, waa arrin caadi oo dunida ka jirta in siyaasaddu ay ku shaqayso cadaadis waxaad doonayso adigoo safada sharciga iyo nidaamka dalka maraya. Marka arrintaana waan uga hambalyeynayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee Somaliland iyo dadka ee gobolka Gabileyntaba. Anigu iminka dalka dee muddaan ka maqnaa, waxaan u baahanahay in aan la tashiyo fara badan ee bulshada qaybaheeda aan la sameeyo, hadday tahay siyaasiyiinta aanu siyaasadda ka wada hadalno, hadday tahay bulshada kale, ururada rayidka ah iyo mutacalimiinta iyo jaamacadahaba. Markaa dareenada dalka ama doorasho ha noqoto ama afkaaraha kale siyaasiga ah, waxa aynu isugu iman doonaa madallo kale oo aynu arrimaha kaga wada. Waxaan markii ugu dambaysa tacsi u dirayaa dadkii ku geeriyooday markii dabaaldegga gobolka maalin dhaweyd laga sameeyey laba xubnood oo aan aad iyo aad uga xumahay. Waxaan uga rajaynaya Ilaahay in uu waalidkii iyo qaraabadii iyo dadkiiba ka siiya samir iyo iimaan, iyagana jannada ka waraabiya.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamuudiin, Saab TV, Hargeysa.